Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in xaaladaha ammaan-darre ee kasoo foolle gobolka Bariga Dhexe ay saameyn fool xunle ku yeelan karto amniga Somaliland. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay heshiiskii saldhigga Berbera ay ugu soo gabatay heshiiskii DP World ee maalgelinta dekedda Berbera, isaguna wakhtigaasi uu ka digay dhibka ka iman kara saldhiggaasi. Axmed Yuusuf Yaasiin oo Khamiistii 27-ka Juun waraysi gaara siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo iyo dowladda Iiraan oo ay la socdaan kooxaha hubaysan ee ay taageerto sida Xuutiyiinta reer Yemen uu keeni karto khatar amni daro oo kusoo fida Somaliland iyo xaalad dhaqaale oo si gaara u saameysa raashinka iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha. Waxaana uu ka digay haddii saldhig laga furo Somaliland ay dagaalo iyo xaalado amni daro cagaha la geli karto, maadaama ay suuragal tahay in Xuutiyiinta iyo xulafada Iiraan ay weerar ku soo qaadaan Berbera. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ku taliyey in dib loo dhigo furitaanka saldhigga ciidan ee Imaaraadku ka samaystay Berbera, lagana horeysiiye la keeno hubkii difaaca u noqon lahaa dekedda iyo haamaha kaydka shidaalka ee Berbera si looga hortago weeraro khasaare u geysta dekedda oo ah isha dhaqaalaha ee Somaliland iyo haamaha shidaalka oo ah kaydka keliya ee qaranka.
Intaan galnaye horta yaan meesha ciidamo imani, ciidamada dee lasoo raaco yaan imani inagoon difaaci haysan. Taas waa mid. Mid kale ummaddan soo jeedinaya, laba jeer buu inagu dhacay qaxuni, laba jeer buu inagu dhacay. Labada jeerba way bakti gaadhin. Mid waxaa iga shekeeyey waxa weeye 1940gii ilaa 1945 dagaalkii labaad adduunyada markuu dhacay, dee Berbera xidha wixii soo degaya kaasi waa fruits, xoolo waa fruits. Markaad qasho 3 habeen qashaan ama 5 habeen aad qasho, xudho baa ku dhacaysa. Waa tii boqol boqolka awr ilaa Jigjiga laisdabageliyey berigaas. Waa tii laisdabageliyey ilaa Jigjiga laisdabageliyey.
Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxauu nasiib daro uu ku tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabtu aanay wax qalab difaaca keenin magaalada Berbera, waxaanuu xukuumadda Somaliland kula taliyey inay arrintaasi heshiiska saldhigga fadhi dambe iyo talo laga yeesho.
Waan ku horreysiiyey markii lasoo hadal qaaday dekedda, markii dekedda lasoo hadal qaaday ayaan waxaa laga yaabaa in dagaal inoo soo waarido. Ani waxaa qabaa dekeddan wuxuu dabada ku hayay, beeska dabada ku hayay, wuu qarsoonaa dabada ku hayay. Waxaan ma laga yaabaa dagaal inaga fog in loo soo markaa xitaa muu jirin dagaalka Khaliijku iyo waxaas isdile. Waxaa laga yaabaa dagaal aan inoo dhoweyn inuu inoo soo jiido. Almuhiim gashay, laakiin second phase-kii maxaa kaaga yaala? Second phase-kii maxaa kaaga yaala? Waad gashay, cid baad garabka saartay, cidaad garabka saartay ma ku ilaalinaysaa? Ma keentay wixii ku ilaalinaysay? Ma keentay wixii dekedda ku ilaalinaysay? Ma keentay wixii hawa ku ilaalinaysay? Hal daroon baa ku filan haamaha oo dhan. Waa inuu caqli shaqeeya wey. Waxaan yeelan wax inoo wada yaalla.
Waraysigan oo dhammaystira maalinta Axadda kala soco telefishinka Codka Bariga Afrika. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.